Ku arkaa.
Maha dollar saruur waaye.
Okay.
Waa
Okay, Naciimoy.
$8 bixin jirteen, $8 buu baxshay walaa miskiinkaas.
Dee dadweynaha bixiyey dee asaga qolka u lahaa.
Waa dad Soomaaliya jooga Waxay haystaan balaarag ayagaa bishilin haysan kuwaas.
Okay, maya. Ninka ilmaha lixda ah u haysa aawo?
Wuu joogaa.
Kor u hadal bal hal mar.
Wuu joogaa.
Intuu joogaa?
Yaa ceelasha biyaha.
Qolalka Saleebaanka maxaa u tagi weysa u dhihi weyday caawiya?
Ana Calidure qoltiisaa fuulay, Calidure yaa ii sheed oo xataa dad badan oo Saleebaan usoo fuuleen iiteen naagtan ma naqaano, shaqo manuulahan ii intireen wixii xod xataa Calidure waa wareysa dirtiin oo akhbaar ah.
Caliguri ayuu yahay marka isaga ma aqaan baan Caligureye.
Saruur waa saruur waaye. Aan martaada qolalka
Boqolow leeyahu soo furtaa marka isaga.
Haa, qol uu leeyahay soo furtaa. Cideeda xataa way ii hanjabeen, way ii taarteen, way i tifireen, waxay teen mana soo sheeganaysid, raadteen ma soo sheeganaysid.
Saleebaan yaa ka tahay adiga?
Ani faraxa ahay, faraxeedana yeesoowa.
Rabaa-
Saleebaan ma kala aqaan aniga, yaa i kala yaqaanahe qof Saleebaan in loo waca waayo ma aqaan aniga.
Waxay sheegayso waa run, jufaday sheeganayso heesow. Naciimo, ninka nambarkiisa aawa?
Abo, nintaani waa tala tadna misla joodno muddo, maxaa tala maqana 24-tii bishii labaadaa tala tadna, bil oo saano talo oo shabxaan lagu jiraa tala tadnay anoo uur leh.
Ninka ilmaha
Bil miyaanu sin ciyaalkiisa marka?
Yaa.
Ninka ilmahaaga ma kuugu taakulee, wax ma dhiibiyaa biil ahaan ama goosaar?
Adi waxa wuu isiiyaa, laakiin wax noloshayda fitar ma isiiyo.
Muxuu ku siiyaa?
Jecel waxaad rabteen soomaan, laakiin anaa tan iyo taruufay haysataa meeshaan u imaadaani ana tarmaan u imaado.
Ninka Ninka markaa ku weydiiye hadalkan aad boobayso joojiye, ninka muxuu kuugu caawiyaa ilmaha lixdaa u korayso? Ka jawaab.
Yaa, lixdaa darsadaa.
Ilmaha ninka muxuu biil ku siiyaa ha lagu yidhi?
Habar Gabadhan dhega ma laha miya?
Biil maxuu ku siiyaa ninka? Ma ku biilaa?
190 oo isiiyaa.
$190 bishiya?
Haa.
Ee boqol iyo sagaashan waa kugu filan tahay, maxaa soo doonta marka?
Okay, muxuu qabtaa?
Guriga kira miya?
Oo Abaayo, abaayo, ijaaraa ku jiraa, waxbarashaa laga rabaa, daawaa laga rabaa, wax walbaa laga rabaa.
Dee maya, 190 noloshaada waa ku celceli kartaa. Guriga kira miya?
Guriga ijaara ugu jiraa abaa.
Maxaa hadda kuugu daran marka oo ka tabanaysaa?
Guriga $35 ugu jiraa, ilmaha waxbarashadooda, saddex cunugoo waxbarasho ii barato oo dugsi quraan ii tigto oo hal mid istool ii tigto.
TikTokga walaalay ma aha horta meel oo laga shaqaysto, waa meel qofka hal mar laga caawiyo. Hal mar baa dadka laga caawiya, hal mar waxa lagu siiyaana lifekaaga ma kuu dhisayaan. Sideedana horta ma ahan wax oo ii sheeg aad mar walba taagnaanayso. Runta sheeg, meeqo qolaa lagaa caawiye?
Wallaahi oo
Dadaa waxay noo soo qorayaan qolal badanaa laga caawiye.
Wallaahi in la caawin oo bilaahi in la caawin.
Ninkaaga
Maama duco may maqle wax yar gabadhaan muudaas ka gasho.
Ilmahaaga yaa waaya iyaga?
Maahan waa Runley. Maama duco, ilaah haddii laga boqo, lix caruura aabba loo dhalay ay kala tageen ee Soomaaliya joogo, 190 biil u bixiyo ina ilmihiisa Meeshaan looga tuugsado xaq muu lahan.
Waa dadaalay.
In meeshaan lagu caayo loo tubaraacana ma mudna. Gabadhan maxaan ku raadaya aniga qaabkii TikTok wax looga helayay, yacni maxaan ku radaa, wadadeedii ma haysato, yacni qaladayna ku tahay qabiilkaas iyo ninkaas in lagu aflagaadayo carruurtaas.
Aniga keeskaas waxaan qabaa waa daroob.
Because nin Soomaaliya joogo carruurtiisa 190 ku kaalmeeyo uma noqoto. Ilaah haddii laga boqo.
Waa dadaala ninkaas.
Awood dadaala.
Aniga beena sheedahay abuu fiiri.
Suga.
Maya, adiga daacadaa tahay, runleeyaa tahay, laakiin dada intaasba helin ayaa yimaada meeshan oo xitaa maxaan ku raday.
Daacad hadda
Aniga waxaan aqaanaa gabar afar ciyaala haysata oo ilmo agoona haysata ee annaga $100 u dirna keliya ku nool oon islaamnimo u siino.
Horta ma isfahamnaade, guys. Horta u kaadi habar yaray.
Adigana boqol iyo sagaashanaa qaadataa.
Horta ay isfahamna dee, ninku shaqadiisa maxay tahay?
Ninka muxuu ka shaqeeyaa?
Ninteeda?
Haa.
Hee, ma shaqeeyo.
Muxuu ka Saa 190 ku keenaa dadku kusoo dhacaa?
Macnaha maxaa waaya dadkan guryaha ijaaro oo guryaha dalaalo waaye.
Oo dalaal waaye.
Habartaan ama Tuura ama la sheekaysta, ani shibaa ka dhahaya
Okay, isug marka. Nin dalaal ah oo guri ka dalaala ee maalinna wax helaya, maalinna wax weynaya, ee $190 ku siiya, runtii inaad ilmihiisa meeshaan u timaado waa qalad. Isaga yuu yahay?
Abaayo, ana hadda tan ay haysataa waa ani macna tarmaan waa macaan.
Maya, Isaga horta yuu yahay? Isaga yuu yahay?
Ani Soomaalinimo aniga dib wax laygu qabanayo laygu qabanayo boqol iyo sagaashan
Listen, ninka yuu yahay? Hadal. Ninka qabiilkiisa yaa waa?
Ninta istucidaan ani $35 oo dirad u bixiye oo saddex cunugoo dugsiga ii dida daawad u bixiye.
Waxa kuugu daran oo hadda ku haystaa muxuu yahay? Dhibka kuugu culus oo ku haysta caawa muxuu yahay? Noo sheeg.
Dhibkaan aad ay u culus haysataa guridii aad idna hadar hooyo dubtay hal shay mauna iyo harin ma hooyo way ta xanuunsan tahay, ani macna tarmaan usoo fuulin ani.
Okay, ani waxaan ku dhihi lahaa, walaalay, annaga qof $190 la siiya ma caawinayno. Sababta aynaan ku caawinayn waxay tahay $190 ninku siiyo wuu dadaalay. Runtii Qolka Saleebaanka ehelkaaga aad kiiskaana waa daroobaan qabaa, adinkana ra'yigiina ka dhiibta.
Lacagtana waa lagu leeyahay.
Nin 190 dhiibta ilmihiisa in loo tuugsadaa waa qalad, ee xataa qol $8 looga qaataa waa qalad. Aniga iyo jaa'ifaan qabaa.
Abaayo fiiri, inaa hadar ani igu jeejeystiin ma ahan. Ani tabar Soomaaliyeed oo walaashiina ah, waxaan meesha isoo saaray tan waaye abaa, ani macna tarmaan usoo fuulin ani.
Naciimoy, ninkaas hadda ilmihiisa 190 kugu siiyo, TikToka looga tugsanaya. Hadduu maqlo berri ka maalin oo ciidan intuu soo wato kaa kaxaysta, xaq inuu leeyahay ma ogtahay? Oo haddana aa imaanayso ilmiyaa layga wataa dhihi doontid. Ka fikir wax badan, xeeri asaga. Ninkaas waa nin fiican, wixii kaa dhiman io dhammaystir leh. Shaxaad bisha laba bar markii marayso waxbaa iga go'ay dheh, waa ka helaysaa. Wallahi inta ka waayna ninkaas nin xun maahane.
Fiiri abo, fiiri, midaan ifahansiina, mid yaraan ifahansiina. Hadda ani dibta waa soo fuulo, wejideeda waa soo diday. Waxaa laigu hanjabay in ilmaha laiga qaato oo la yidhaahdo ilmaha waa taa wadanaynaa, lagu hanjabaanay. Cidan iidan hana soo sheedan, hana soo raadsan. Qof maanta micno taro meel usoo fuulayo ama wejigiisa meel soo saarayo malahan walaal. Waxaa darta tan ana i haysata iyo taruuf i haysata ana usoo fuulay. Haddaa runtan ii sheedan waxay leedahay waxba makuu qabanayno. An waxaa u baahnaa muslimnimo in wax laigu qabtaan.
Okay, maadaama cunug dudublaa aa haysata, ninka dudublana muxuu kugu siiyaa cunugiisa?
Gabarteeda adoon waaye, aabeed wuu dhintay, ma noolo.
Cidda ree awowgeed maxay kugu siiyaan, cidda ay ka dhalatay gabadhaas Duduble?
Dudublaa wax ma laigu siiya ani. Aabeed astariyu ahaa, wuu dhintay. Mushaarna lacagtiisana martuu noolaaya waxaa la saara buul.
Ishaarta ilmaha lagaga qaadan lahay wadadeedaa ku socotaa. Ilmihiyaa laga qaata adoo le oo dacwaa inaad timaadidna waa dhibaato kaleeto. Arrintaas ka fikir intaadan qalad ku dhicin, waana kula talinaynaa, waana mahadsan.
Abo, ana qalad maan wataan, qalad maan wataan. Ana muslimnimo aan niisoo fuulay, muslimnimo aan ugu imaada ani inaa waxay qabatiin
Okay, su-aasha ka jawaab, Naciimo. Waa markii ugu dambeysay.
Ani in laigu
Yalaxow.
Dhegeyso.
Waa mahadsantahay, bye.
Dhegeyso. Yow, su-aasha ka jawaab. Ninkaaga ma guryuhu ijaaraa mase guryuhu gadaa? Dalaal noocee waay?
Guryo ijaaraa walaal.
Ah, waa nin danyar.
Hooyo ilmo lagu fakan waa
Gabadha ma la qabaa mise waa garoob?
Ana melay qabata roobaa ahay.
Okay, ninka ilmaha aa u dhashay waa nin oo guryaha iyo dalaalka ka shaqaysta, sax?
Guryaha ijaaro waa.
Okay.
Ijaarlo.
Meesha waxaa u imaadaa tiri dhiba ay haysto, dhibka ku haystana 200na waa qaadataa bishii, caruurtaada lagugu bilaa. So cunugkaaga ilaah wax kuma keena, hadday wax ku imaadaan dabcan ninka dalaalka ah caafimaadkooda uu bixinaa, ilaah caafimaadkaaga.
Maya wallaahi, wallaahi maya, daawana ma layuu siiyo.
Fiiri, sida aad u xanuunsanaysid ka daran u xanuunsanaa nin dhan oo ilmo dhalay.
Wallaahi in daawo layuu siinin, wallaahi hal daawo wallaahi inuu cunug igu
Adi fiiri, afkaaga isma qabsanayn. Ana hadda hoosaa jooga mogtaa, hooyaday way xanuunsan tahay sheegaysay, marba luuqaa kasoo galaysaa, hal luuq kuma socotid habay.
Yaa tahay gabadha?
Maya, ana ilmaha ay weydiisay martaa ilmaha wallaahi in daawadooda ma layuu tado.
Habar Gidir.
Aba ninkii habar yar macaan waa ku salaama.
Waxaad rabtaan
Gabadha Habar Gidir waay, habar yar Saleebaan waay macaanto. Saleebaanow, haddaa hoos joogtaan soo qabsada. Annaga gabadhaan inta kiiskeeda daroobu horta naga yahay.
Maamo.
Sida ani aan qabo adinkana igu ra'yiyaa tihiin.
Maamo, maamo, gabadha hadalkeeda Gabadha hadalkeeda ma transparena mise dhegeygaasi wax qaldan wax u maqlaya?
Maya, hadalkeedu hadal fadhiya ma ahan.
Ma transparena soo maa?
Hadalkeeda wallaahi wuu fadhiyaa abaayo, ana hadal qaldan maana ku hadlin walaal.
Qofkii Saleebaan oo hoos jooga ha soo
Abba, sidee macquul ku tahay?
Horta
qabsado.
Maya, gabadhaan su'aal muhiim ah.
horta idinka isfahanna dee.
Dhegeyso.
Abayo, waxaan rabaa ii kaada hal mar, hal mar isug. Waxaan rabaa inaan ku su'aalo. Ninka taleefankiisa mana siinaysaa? Diyaar ma u tahay inaan wacno? Waa qodob. Haa ama maya? Horta taa ka jawaab, meel baan u socdaa.
Ya.
Ninka inaan la xiriirno, wacno, diyaar ma u tahay?
Abo, hadda fiiri, anaa nila hadlaayo. Haddaa hooyada rabtiin, hooyada waa
Fiiri, asalaam, hello, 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 listen, listen, listen. Su-aashaa ku weydiinayo waxaa xaq u leedahay yes or no, wax kale xaq uma leeyahay.
Haye.
Hadal jilicsan ma aqaana anugu. Hadal jilicsan iyo dhalfo jilicsan midna ma jecli anu stos.
Haye.
Su-aashayda waa yes or no.
Haye.
Ninka carruurta kaa dhalay inaan la xiriirno, la hadalno, arrimahaaga wax ka weydiinno, diyaar ma u tahay?
Waanay siinaa lambarkiis, maadaama anaa igu xujeyseen, waa i tidhaahdeen la hadla, wacda, waanay siinaa.
Waaya, diyaar baa u tahay ninkii wacno. Qodobka labaad, su-aasha labaad aan kuu qabo waxay tahay, haddii ninkaas aan wacno, lacagta hadda uu ku siiyo effect kaaga yimaado, ma naftaadaad eedeynaysaa mise annagaana eedeynaysa?
Maya abo, ana wax naftaan eedeyn.
Soomaali waa ku dhegaysanaysa.
Sax waay, Soomaali way dareysanaysaa, Soomaali way maqlaysaa. Ana waxaa rabaa muslimnimo inaan iyo caabisaan iyo islaamnimo aan.
Anigu waxaan aaminsanahay, anuu gabar walaashay Soomaaliyeed baa tahay, anigu gabar Habargidira tabarartay baa tahay. Ninkaas isagoo Soomaaliya joogo oo dulaalo oo sii ordayo soo ordaya, lacag $190 buu ku siiyaa. Anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay aabba dadaalay. Aniga waxaa ii muuqata inaad inta uu ku siiyo aadan isku aqoonsan, uusan kaa jaran. Hadduusan even uusan kaa jaranna, waxay tegi doontaa carruurtaada inuu kaa kaxaysto. Marka dhibaato noocaasa kugu soo wajahane.
Ana yar jirtay uu yiri ilmihii waa daawadana, waa daadaxaysanaa.
Allora jaanisku kaaga kaxaysan lahay, adaa haysaduu kaaga gar heli lahay, soo ma aragtid? Marka hadda haddii nambarkiisa inta keento la wuco, la yidhaahdo asaga saa u dadaalayay oo dulaal ah, 190 bishii ku siiyo, canug hadduu xanuunsado Ilaahay kaama xanuujiye, 20 iyo 30-na adan ka weyneynin ay cad tahay dadka dhan waa horta waxbaa dhaaran, ilmaha Ilaah ku caafiyo. Dee ilmo kaama xanuunsana, haddana Ilaah caafimaad kuu siinaya.
Mow, mow, fiiri, mow, mow, adiga la doodin. Nambarka aawo abay, nambarka?
Walaalo, dhibaata uga imaan doonto.
Nambarka ninka keen, baqbaqda jooji. Hadduu dhaho halay caawiyo, dhegaysanayo. Hadduu war dhegaysanayo, hadduu ninka dhaho halay caawiyo, miyan you dhegaysatay, iyo hadduu diido waa maqlaynaa. Nambarka soo dirtay maxaa naga fiirinaya, walaalay?
Lambarka ee.